Jabhadda ONLF oo si iskeeda xabad joojin ugu dhawaaqday kadib shir ay yeesheen.
Ciidamada Puntland oo burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin buuraha Calmadow ee gobolka Bari.
Hay-adda FBI da dalka Mareykankana waxay xirtay Soomaali looga shakisan yahay inuu xiri la leeyahay kooxaha loo yaqaan argagixisada.
Taliska booliiska Soomaaliya oo amare ka soo saaray gaadiidka ka shaqeeya dekedda Muqdisho.
Ganacsiga suuqa degmada Dharkeenley oo maanta dib loo furay kadib markii shalay la xiray suuqaasi.
Odayaal iyo waxgarad ku baaqayn si deg deg ah loo soo daayo dhalinyaro ku xiran magaalada Hargeysa.
Markii ugu horreysay taariikhda maanta dayax gacmeed ayaa loo diray dhinaca cadceedda.
Iyo musharaxiin loo diiday inay ka qayb galaan doorashada Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad u dhexeysa dad shacaba iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka taagan tahay gobolkaasi deegaano ku yaala. Wararkaani helenana waxay sheegayaan in dadka shacabka ah ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida wararka ugu dambeeya noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Xiisada u dhexaysa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa xalay ilaa iyo maanta ka taagan meelo ka mid ah Jubbada Dhexe oo degmada Jilib ugu horreyso. Shacab caraysan inay dileen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa uu ii xaqiijiyey qof shacab ah oo aan qadka teleefoonka ee Jilib aan kula hadlay. Dilka ayaa dhacay xalay, waxaana geystay dhowr qof oo ka caraysan xarig ay Al-Shabaab u geysteen dad Soomaali ah, kuna sheegeen sirdoon Kenyaati ah. Dagaalamo Shabaab ah oo ku sugnaa bar kontarool deegaan ka tirsan degmada Jilib ayaa waxaa weerar ku qaaday tiro ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo dilay. Intaasi kadib ayaa ay sii korortay xiisadda u dhexaysa labada dhinac, waxaana Shabaab ay mar kale xidheen afar qof oo ku eedeynayaan dilka loo geystay ninka ka tirsanaa. Xiisadda waxa ay ka dhalatay kadib markii ay Al-Shabaab shalay xabsiga dhigeen dhowr qof oo dadka deegaanka qaarkood xaqiijiyeen in ay Soomaali yihiin, balse Shabaab ku sheegeen Kenyaati. Ehelada dadka la xidhay ayaa ka carooday, waxaana qaarkood la tilmaamayaa inay ku hanjabeen haddii aan dadka xidhan la soo dayn ay dil u geysan doonaan ragga ka tirsan Al-Shabaab. Qabqabasho ay maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ka wadeen deegaano hoostaga degmada Jilib iyo gudaha degmada ayaa maanta aysan wadin, waxaana ay dadka ku micneeyeen cabsi kasoo wajahday falcelinta ka dhalatay xarig ay shalay u geysteen dad Soomaaliyeed, balse ay Kenyaati ku sheegeen. Inta badan dadka yaqaana dhaqamada Shabaab ayaa sheegay in tilaabadan oo kale ay qaadaan marka ay dareemaan culays militari oo uga imaanaya xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ciidamada dowladda garab siiya.
Jabhadda ONLF ayaa si iskeeda xabajoojin ugu dhawaaqday kadib shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Jabhadda ONLF ee ka dagaalanta dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin si iskooda oo ururku uu sheegay inay dan u tahay dadka iyo dowladooda. Qoraal uu ururku ka soo saaray magaalada Nairobi ayuu ku sheegay in xabad joojinta dhaqangalkeedu bilaabanayo 12-ka duhurnimo ee 12-ka Agost. Tallaabada uu ururku qaaday ayaa waxa ay daba socotaa isbeddelka dhowaan ka hana qaaday waddanka Itoobiya, kuwaas oo saameynta ka dhalatayna ay deegaanada Soomaalida ku keentay deganaansho la'aan. Deganaansho la'aanta ka dhalatay tallaabada ay qaadeen ciidamada milatariga ayaa 4-tii bishan waxa ay ku dhufatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana rabshadihii ka dhashay ay keeneen inay dhintaan ugu yaraan 29 qof. Hogaamiyihii gobolka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa iscasilay, waxaana loo qaaday magaalada Addis Ababa. Shir looga hadlayo aayaha gobolka ayaa ka socda magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa. Ururka ONLF ayaa waxa uu sheegay in isbedelada Itoobiya ka socda ay doonayaan in ay la hana qaadaan. Ururka oo isbedelada Itoobiya ay u horseedeen in loo sii daayo madax muddo ka xirnayd ayaa sheegay in xabad joojintoodu ay salka ku hayso baaqa nabadeed ee hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday ee aasaaska u dhigaya wadahadallada nabadeed. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge ayaa BBC waxa uu sheegay inay doonayaan in dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu xaliyo miis dushiis. Dowladda Itoobiya ayaa 7-dii bishan waxay heshiis xabad joojin ah la gaartay ururka xoreynta Oromada ee OLF.
Maxamed, waa mahadsan tahay. War laga soo xigtay ciidamada maamulka Puntlandna waxaa lagu sheegay in la burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraha Caalmadow la yidhaahdo oo gobolka Bari ku yaala. Cumar Maxamed Soomane ah inoo faahfaahiya warkan.
Howlgalkan oo u muuqday inuu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay fariisimaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa ciidamada badda ee Puntland waxay ka sameeyeen deegaano dhowr oo ku yaala buuraleydaasi. Meelaha ciidamadu ay iminka howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid a deegaanada Habar Hambullo iyo Ceel Unkodo ka mid a goobihii ay fariisimaha ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Muddada uu howlgalkan soconaya ayaa deegaanada ciidamada badda Puntland ay gacanta ku dhigeen waxaa la sheegay inay ku soo aruuriyeen agab ciidan oo isugu jiray qalab military, qalabka wax lagu karsado iyo alaabooyin kale oo la sheegay inay isticmaalayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada badda Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabada howlgalkan baaritaanada ah ay muujinayso siday uga go'an tahay inay gaaraan meelaha kale oo ay weli kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Dhanka kale, ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari oo ay kaga jawaabayaan sheegashada saraakiisha ciidamada Puntland ee ku aadan in ay burburiyeen saldhigyadii ay dagaalamayaasha ku lahaayeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Hay-adda FBI-da Mareykanka ayaa xirtay Soomaali looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin argagixisada waxa ay ugu yeeraan. Cabdulaahi Daahir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Lamaane qaxooti Soomaaliya ayaa waxaa lagu xiray magaalada Tucson ee dalka Maraykanka, sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka, iyagoona wajahaya dacwado dhowra oo ay ka mid yihiin ku safridda warqado been abuur ah iyo ninkoo si gaara loo haysto inuu ka mid yahay urur argagixiso. Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo 28 jira iyo xaaskiisa Sayinab Cabdiraxmaan Maxamed oo 25 jira ayaa dalka Maraykanka ku noolaa tan iyo 2015-kii, waxaana hadda kiiskooda gacanta ku haya hay-adda FBI da Maraykanka. Dacwad oogayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in Maxamed uu ka been sheegay macluumaadka la xiriira magaca iyo dhalashadiisa, isagoona sheegtay inuu Soomaali yahay, balse xaqiiqadu ay tahay inuu Itoobiya ka yimid. Sidoo kale dacwad oogayaasha ayaa waxa ay tilmaameen in Maxamed uu magaalada Jigjiga ka safray, Muqdishona uu aaday si uu Al-Shabaab ugu biiro, kuwa oo ka dagaalama Soomaaliya, isagoona hadda qirtay inuu garanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xeer ilaalinta ayaa waxa ay kale sheegeen in Maxamed uu saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka uu ka dafiray ama uga been sheegay dhaawac bambo oo soo gaaray, isagoona tilmaamay in 2010-kii suuq ku yaala Soomaaliya uu ku dhaawacmay, laakiin xeer ilaalinta ayaa waxa ay xaqiijisay in dhaawacaani uu soo gaaray 2009-kii bam isaga lafs ahaantiisa uu qarxiyey. Ninkan iyo xaaskiisa ayaa markii hore waxa ay dalbadeen qaxootinimo Maraykanka ah ayagoo ku nool dalka China, waxaana la aqbalay codsigooda. Wixii intaa ka dambeeyena waxa ay deganaayeen magaalada la yidhaahdo Tucson oo ku taala dalka Maraykanka.
Intiinii la socotay wararkeenii shalana waxaanu sheegnay in suuqa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir uu xiran yahay kadib markii is-afgaran waa uu soo kala dhex galay ganacsatada iyo maamulka degmada. Maanta warar aan helinayna waxay sheegayaan in ganacsigii suuqa degmada Dharkiinley dib loo furay. Waryaheena Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiya warkan.
Suuqii degmada Dharkiinley ee Suuq Boocle ayaa maanta dib ilbaabada loogu furay kadib markii shalay ay ganacsatada suuqaasi ay shaqo joojin sameeyeen. Gudoomiyaha ganacsatada Suuq Boole, Xuseen Cabdulle Macalin Cumar, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in suuqa dib ay maanta u fureen. Waxaa kale oo gudoomiyuhu intaa uu ku daray inta uu xirnaa suuqa ay saamaysay dadweynaha danta yar ee suuqa ka xamaalo jiray.
Suuqa aaduu u furan yahay, xaaladda guud waa degan tahay. Wax aan aragno maamula ma arag, wax noo yimid ma jiraan. Marka maanta joogu aaduu u degan yahay, wax maaragtay qalalaasa kama jiraan. Waxa ugu dhib badan ninkii tuugsanayo masaakiinka kunka la siinaayey iyo gaari gacanlihii, gaari dameeyihii xalay iyagoo baahanay ka tageen. Ninkii wax yar u yiileen wixiisa u qaatay, intii kalentoodna oo gaari gacan iyo dameerkii wadatay, gaari dameerkii iyo kii tuugsanayo shalay iyagoo waxba shilnayna iska naqdeen. Walaa mineeshiin bada waxaan suuraysa shalay kushila kama qaadan suuqa. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka masaakiinta ay kunka shilin qaadanayay iyo kii gaari gacanka wadoo 5,000 alaabta ku qaadayay, gaari dameerihii loorka qaadayay oo xalab baahi la seexdaan. Aadaan uga xunnahay walaal.
Shalay ayay ahayd markii ganacsatada Suuq Boole ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ay xireen ganacsigooda, iyagoo ka cabanaya in lacaga xad dhaaf ah oo ka badan intii laga qaadi jiray uu kusoo rogay maamulka degmada Dharkiinley. Weli maysan ka hadlin xirnaanshaha suuqaasi lagu eedeeyey maamulka degmada Dharkiinley. Sidoo kale ma muuqdo xal laga gaaray isfaham darradii soo dhex gashay maamulka degmada Dharkiinley iyo ganacsatada suuqaasi oo sababa shalay in ilbaabada loo xiro Suuq Boole.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa amaro ka soo saaray gaadiidka ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii howlaha shaqe ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho la balaariyo oo lagu daray xilliga habeenkii in dekadu ay shaqayso, ayaa waxaa awaamiir ku aadan gawaarida xamuulka qaada soo saaray taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha beriga ee ciidamada booliiska Soomaaliya oo la hadla warbaahinta, ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in dekada weyn ee magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan gawaarida xamuulka qaada islamarkaasina duqoobe iyo kuwa xamuulka xaddhaafka ka soo rara dekada weyn ee Muqdisho. Sida warbaahintu u sheegay Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha beriga ee booliiska Soomaaliya.
Dekadda oo maalintii kaliya shaqayn jirtay muddo aada u fog na go'aansatay inay habeen iyo maalin shaqayso. Genaraal Maalin oo ah taliyihii hogaanka ilaalinta hogaanka nabadgelyada wadooyinka, sorry, maadaama ay nagu soo korortay in dekadda habeen iyo maalin shaqayso, sidii ay shaqadaas loo dardargelin lahaa, cabashooyin badan oo ganacsatada iyo gaadiidleydu qabtana muxuu ahay wax looga qaban lahaa, wixii xadgudub sharciya ahaan jirane loo laali lahaa. Laga bilaabo maanta la joojiyey in dekadda uu ka baxo gaadiid rarkiisu xaddhaaf yahay, sida haddaba laga dhawaajiyay baabuur wakhtigiisii dhammaaday oo muxuu ahay isaguna jidka ku hallaabaya, isla markaasna jidadka sidii loogu talagala loo maro. In baabuurku markuu dekadda ka baxo goobti loogu talagalay rarka looga rogi lahay ilaa iyo dekadda uu ka baxayo amnigooda in la sugo.
Hadalka Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa kusoo beegmaya iyadoo xalay la balaariyey howlaha shaqe ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in 24-ka saac ay si rasmi u shaqaynayaan xafiisyada dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ayaa waxay ku baaqeen in la sii daayo dhalinyaro ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degaa gobolkan Banaadir ayay ka hadleen dhalinyaro lagu sheegay inay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhalinyaradaasi ayaa lagu sifeeyey inay dhammaysteen xukunkooda, islamarkaana si sharci darahii ay ku xiran yihiin. Ehelada dhalinyarada xiran oo la hadla warbaahinta ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyey carruurtooda oo ku xiran magaalada Hargeysa, ayna u baahan yihiin raq iyo ruuxba inay ku arkaan carruurtooda.
Niman dhallinyaro ah oo ku xiran muddo dheer Hargeysa ama Somaliland baandhaho oo kol hore xabsigoodii dhammaaday ee haddana meeshii isaga xirno oo aan isleenahay waa lagu tacadiyey, nimankaasaanu ka cabanaynaa. Waxaan nahay caa'iladii wiilasha. Nimankaas muddo dheer ay meesha ku xiraayeen, ciqaabtii maxkamadda ay ku xukuntay la siiyena waa dhammaysteen. Arrintii waxay soo gaartay nimankii inay cuntadii ka soomeen markay wax la hadla waayeen, xabsigii ayaga la isugu simay. Weliba aan dareensannahay inay qabaan haddana dhibaatayn kaleeto oo ay suurtagal noqotay xataa mar in lagu jir dilay xabsiga oon ognahay.
Qofka maanta dhibaatadu haysato haddii aan la fiirin, berri waxaa laga yaabaa dhibku inuu adinkana idin qabsado. Marka aan isu garaano, aan isfiirino, aan isu gargaarno, Ilaahay ka cabsada, raggaas caawiya. Raggaas waa maanta rag dhibaataysan, xabsigii waqtiga lagu xukumo way dhammaysteen. Walaalayaalow Somaliland ee ragga iyo odayaasha, jirka ayaa idinqanayo, waxaad haysatiin waa ximin jirkayga ka mid ah. Walaalayaal, Allah ka baqa, wiilasha noo soo daaye.
Dowladda Somaliland oo Muuse Biixi madaxweynaha u yahay, baarlamaanka, xukuumadda, shacabka, uqaasha, culummada, waxaan ka codsanaynaa inay maxaabiistaas maanta dhibaataysan qaynuun ahaan iyo sharci ahaanna dhammaysatay xabsigii iyo wixii maaragtay lagu xukumay inay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo wareejiyaan. Haddiiba naf lagu gaaro oo maaragtay ay nafu ku jirto ay nagu soo wareejiyaan, aysan dhibaato iyo gaboodfal kale intaas kale oo meyd iyo wixii hadda la sugaa waa inay sidaas nagu caawiyaan oy wiilashaas nagu soo wareejiyaan. Sidaasaan codsanaynaa annagoo caa'iladiiya.
Hadalka ehelada carruurta ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor lagu sheegay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa dhalinyaro ku xirneed inay ka soomeen cuntadii kadib markii la sii dayn waayey, halka qaar kalena lagu sheegay inay ku xanuunsadeen gudaha xabsiga ay ku xiran yihiin.
Warka duhur ee Radio KNN ayaad dhegaysanaysaan, waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Markii ugu horreysay taariikhda ayaa dayax gacmeed waxaa loo diray hawada sare isagoo u dhowaan doona qoraxda.
Wakaaladda hawada sare ee dalka Mareykanka ee magaceeda NASA loo soo gaabiyo ayaa waxa ay fulisay qorshaheedii hawada sare oo ay ku diraysay dayax gacmeedkii ugu dhowaa cadceedda. Gantaalka xambaaraya dayax gacmeedka ayaa la ganay, waxaanu si nabada uga kacay saldhigga ay hay-adda NASA ay ku leedahay, waa saldhigga hay-adda NASA ee lagu magacaabo Cape Canaveral ee ku yaala gobolka Florida. Waxaa lagu guulaystay safarka naadirka ah iyadoo oo maalin ka hor uu yimid hakad aan lasii saadaalin. Walaxdan hawada sare loo riday ayaa noqonaysa tii ugu dhaqsiyaha badneed ee aadanuhu sameeyo. Qorshahu waxa uu yahay in la gaaro halka ugu dhow qoraxda lagana gudbo aagga meeraha dhulka. Dayax gacmeedka ayaa jaraya saacadiiba 690,000 oo kilomitir saacadiiba, waxaana ay qaadan doontaa inuu cadceedda gaaro muddo 6 isbuuca. Dr Nick Fox oo ah cilmiyahan u dhalatay dalka Ingiriiska kana shaqeynaysay mashruucan ayaa sheegtay in aaladani ay u jirsan doonto cadceedda qiyaastii 4 milyan un oo kilomitir. Sidoo kale waxa ay sheegtay in xawaaraha dayaxa gacmeedkani uusan innaba caadi ahayn oo tusaale uu noqon doono. Waxay ku qaadanaysaa, buu yidhi ama ay tiri, in magaalooyinka Tokyo iyo New York oo isu jira 1842 kilomitir inuu hal daqiiqo uu iskaga safri karo.
Ugu dambeyntiina Burhaan, oo guddiga sare ee doorashooyinka dalka Afghanistan ayaa mamnuucay qaar ka mid a musharaxiinta doorashada dalkaas inay ka qayb galaan doorashada. Guddiga doorashada ayaa shaaciyay magacyada 35 qof oo aanan ka qaybgeli doonin doorashada Afghanistan. Dadkana waxaa loo haystaa inay xiriir la leeyihiin koox hubeysan oo dalkaasi sharci darro ka ah. Dadka la diiday ayaa u sharaxnaa xildhibaanimo, waa xildhibaano qaarkood ayaana la sheegay in ay baadilal ka dambeeyeen. Bisha Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa lagu wadaa in dalka ay ka dhacdo doorashada guud ee lagu soo xulayo golaha baarlamaanka dalkaasi.